بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Caqiidatu Salaf wa Asxaabu Alxadiid. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid oo Abu Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asaabuuni uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay hadalkiisii uu yidhi: wayactaqiduuna asxaabu alxadiid, waxay ictiqaadsan yihiin, wayashhaduuna ayna ka marag yihiin, ana axadan laa tajibu lahu aljanna, in qofna aanay jannadii u waajibaynin, wain kaana camaluhu xasanan, waxa uu samaynayay acmaashiisuba mid wanaagsan ha noqotee, wa tariiquhu murtadan, sida uu ku socday dariiquu ku socdana mid raalli laga yahay ha noqdee, jannada ii waajiba inuu yidhaha maa qof uu saa u ictiqaadiyo, ee waa inay cabsiyu ku jirtaa. Marka jannadu goormay qofka u waajibaysaa? Waa marka Alla maaragtay uu dhaqaaleeyo oo uu ku tafadulo oo uu ixsaan u sameeyo, ilaa an yatafadala Allahu calayhi, markaas uunbaa jannada u waajibaysaa, marka Alla uu dhaqaaleeyo. Fa yuujibaha lahu, oo marka uu u waajibiyo jannadii, bimanihi wa fadlihi, galladiisa iyo dhaqaalkiisa. Id camalu alkhayri aladii camilahu lam yatayasar lahu ila bitaysiiri illaahi caza smuhu. Maxaa yeelay wixii khayr ahaaya uu qofku uu sameeyey uma fududaanin umana sahlanaanin ilaa in Alla uu u sahlay moogiye. Marka yani manimaba ku lahaa isagu meesha. Falow lam yuyasirhu lahu walow lam yahdihi lam yahtadi lahu abadaa. Haddii Alla aanu u fududayn lahayn camalkaas oo aanu xaqina tusi lahayn inuu xaqii ku camal falana Alla aanu waafajin lahayn, falow lam yuyasirhu lahu, camalkaa wanaagsan haddii Alla aanu u sahli lahayn, walow lam yahdihi, haddii Alla aanu hanuunin lahayn, lam yahtadi lahu abadaa, weligiisba kuma hanuuneen sidaa wanaagsan, camal fiicanna ma sameeyeen. Qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadaa. Fadliga Alle iyo dhaqaalkiisa haddaanu jirin, fadliga Alle iyo dhaqaalkiisu haddaanu jirin iyo naxariistii Alle haddaanay jirin, maa zakaa minkum min axadin abadaa, qof adinka in ka midihi Daahir kama noqdeen xumaantii dembiyada iyo shirkiga. Waxaa marka looga maaragtay Daahir noqon karaa toobad oo Allana qofku uu ka toobad aqbalo, yani wax khayr ah oo naftiisa uu qofku ku anfacayo kuma hanuuneen qofku, wax maaragtay shar ah oo uu naftiisa ka difaacayana iskama aanu ilaaliyeen haddii Alla aanu hanuunin. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa, Allaase qofkuu doona hanuuniya oo ka toobad aqbala. Fii aayaatin siwaaha, iyo aayado kaleoo maaragtay aan tan ahayn. Wuxuu yidhi rasuulku sal alla ly slam, xadiidkii Abu Hureyra uu wariyey: lan yudkhila axadan camaluhu aljanna, qof adinka idin ka mid ah camalka uu samaynaayo janno gelin maayo, oo ilaa wa ilaa camal saalixoo tiro badan buu sameeyey uu jannadii ku helayaa lama laha. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, oo xataa adiguna? Qaala wuxuu yidhi: laa walaa ana, aniga xitaa waa saas oo kale, ilaa an yatagamadani allaahu biraxmatihi, ilaa an yatagamadani allaahu bifadlin minhu waraxma, ilaa an yatagamadani allaahu, in Alla uu maaragtay daboolsiiyo moogiye, bifadlin waraxma, dhaqaale iyo naxariis xaggiisa ka ahaatay. Ee uun fasadiduu waqaaribuu buu leeyahay rasuulku sal ly slam. Xadiidkii Bukhaari wuxuu ahaa: lan yunajiya axada minkum camaluhu, yacni qofka camalkiisu ma badbaadiyo. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigana? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, aniguna waa sidoo kale.
Ilaa an yatagamadani illaahu biraxmatin, in Alla igu daboolo moogiye naxariis, oo Alla uu ii naxariista moogiye. Sadiduu waqaaribuu. Marka dadaala buu leeyahay Rasuulka sal slam, xaqi ku toosnaada oo xadgudubna iska ilaaliya, gabadfalna iska ilaaliya. Sadiduudu marka macnaheedu waa saas, yani dariiqi saxdaa ku taagnaada. Waqaaribu si macnaha wuxuu leeyahay shiikhu wayactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin, wayashhaduuna, ayna ka marakacayaan, ana Allaha caza wajalla, in Alle ajala likulli makhluuqin ajalaa, inuu qof walba oo Alle uu ajal uu u sameeyey, ajal waqti leh yaa Alle qof kasta u sameeyo, aanu ka hormaraynin kana dib dhacaynin. Wa anna nafsan lan tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban muajala, nafina inaanay dhimanaynin bay ictiqaadsan yihiin ilaa idanka Alle inay ku dhimata moogiye. Arrintaasina waa wax Alla uu qoray oo muddaysan oo waqti leh. Waida inqadaa ajalu lmar'i, qofka waqtigiisii haddii uu dhammaado uu adduunyadan uu ku lahaa, falaysa ila almowt, geeri un baa ku xigta. Walaysa minhu fowt, geeridina lagama maaragtay baaqsan karo. Qaala Allahu caza wajal, Alla wuxuu yidhi: walikulli ummatin ajal, yacni qolo walba waxay leedahay waqti oo Alla ugu talagalay, gaar ahaan kuwa macnaha ku heshiiya inay rususha Alla beeniyaan oo warkii rususha salawaatullahi wasalaamu caleyh ay qaadan waaye, oo naseexooyinkii rususha qaadan waaye, oo shirki ku dhaca, kuwa noocaas oo kale ah waqti bay leeyihiin muddaysan oo ciqaabka uu imaanayo. Fa idaa jaa ajaluhum, marka kuwa noocaas oo kale ah haddii ajashoodii ay u timaado iyo waqtigoodii ciqaabta u imaan lahayd, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacadna dib u dhici maayaan, saacadna soo hormari maayaan, saacadna dib u dhici maayaan, saacadna soo hormari maayaan. Wa qaala Allu wuxuu yidhi: maa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illah, nafi maaragtay ma lahan inay dhimato ilaa biidni illah, idanka Alle inay ku dhimato mooye. Kitaaban muajala, yani Alla taa waa u qoray kitaab muddaysan oo waqtiyeysan oo aan maaragtay soona hormarayn dibna u dhacayn. Waqtigii uu dhinto loogu talagalay unbuu dhimanayaa. Si kastoo makri iyo in la dilo iyo loo qorsheeyo, waqtigiis lagama soo hormarin karo qofkii. Wayashhaduuna, waxayna ka markhaati kacayaan ahlulxadiidkii, anna man maata, qofkii dhinta, aw qutila, ama la dilo, faqad inqadaa ajaluhu, qofkaa waqtigiisa waa u dhammaaday. Qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: low kuntum fii buyuutikum, niman munaafiqiinah oo jihaadkii ka haray oo naf jacayl iyo adduunye jacayl uga haray, yo Alla wuxuu leeyahay: low kuntum fii buyuutikum, haddaad guryihiina iska joogi lahaydeen, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu, waxaa soo bixi lahaa, bannaanka u soo bixi lahaa kuwii in la dilo loo qoray, ilaa madaajicihim, meelihii lagu dili lahaa ay u soo bixi lahaayeen. Meeshii macnaha in lagu dilo Alla uu qoray ay u soo bixi lahaayeen, oo qof walba u soo bixi lahaa dil loo qoray. Marka gurigiisuu ka soo baxayaa, meeshii lagu dili lahaa u soo baxaya, sababto waa wax qoran. Marka nafjeclaysigaa iska dhaafaa laleeyahay. Wa qaala Alla wuxuu yidhi: aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu. Iyadana kuwo kaloo maaragtay munaafiqiina lala hadlayaa, waxaa leeyahay meel kastood joogtaan yudrikkum almowtu, geeridii waa idin imaanaysaa, waa idin soo gaaraysaa, kama dhuuman kartaan. Walow kuntum fii buruujin mushayada, walow kuntum fii buruujin mushayada, aabaad ku dhex jirtaan daaro dhaadheer oo aada loo xoojiyey aabaad ku dhex jirtaan.
Yani nuurada iyo shamiita iyo waxaas aada lagu dhisaa guryaha marka la rabo in la dheereeyo si ay isu qabsadaan. Marka guryahaas dheerdheer oo naf in lagu badbaadiyo la rabo, mowdku waa idinkugu imaanaya, ee waxba maaragtay dagaalkaa ka cabsanana laleeyahay. Wayactaqiduuna, sidoo kale ahluxadiidkii waxay ictiqaadsan yihiin ana Allaha subxaanahu, in Alle ceeb ka hufnaaye, khalaqa ashayaatiina, inuu shayaadiintii abuuray, yuwaswisuuna, iyagoo waswaasinaya, lilaadamiyiina, dadkii bani aadamka ahaa, oo qalbigooda wax ku tuuraaya. Wayaqsiduuna istislaalahum, danta ay leeyihiinna waa maxay? Inay soo ritaan bay rabaan oo ay dadkii ka dhigaan kuwo dembiyada dhex dabaasha. Allahu akbar. Marka wax yar suga inta laga adduunka ka dhamaanayo. Shiiku wuxuu leeyahay shayaadiintaas, shayaadiintu waxay u qasdayaan inay dadka soo ritaan oo ay ka dhigaan kuwo dembiyada dhex dabaasha. Wayatarasaduuna lahum, maaragtay jeedkeena u galaan, meelay ugu dhuntaan macnaha. Qaala Allahu caza wajal, alle wuxuu yidhi: wa ina shayaatiina, shayaadiintii, la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, kuwooda ay isjeclaayeen ay maaragtay waswaas qalbigooda geliyaan, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan. Macnaha yani hadallay idinku turtuurayaan oo qasadkoodu uu yahay ra'yigoodii baatilka ahaa oo gaalnimada ku dhisnaa iyo xukunka Alle inaan la aqbalin iyo shirkiga iyo wax noocaas oo kale ah, iyo waxay ku dadaalayaan inay idinku qanciyaan. Yani waxay u doodayaan wax kale maaha, axkaamta islaamka in la burburiyo ayaa la rabaa oo kufriga dadka la jeclaysiiyo iyo shacairtiisa. Awliyadaas la sheegayo marka uu waxyoonayo wax oo macnaha waswaaska uu gelinayo qalbigooda, waa nimanka mushrikiinta baa laga wadaa. Marka shayaadiintii waxay waswaasiyaan nimankii iyaga macnaha axbaabtooda ahaa ay isjeclaayeen oo mushrikiinta ahaa, liyujaadiluukum, si mushrikiinta ay idinla doodaan. Waa Suurat Alancaam moogta iyo aayadahan siyaaqii waxay maarata ku jiraan markay lahaayeen xoolaha qaarkood waxaa iskale maaragtay duulal kalea maaragta la siinayaa bay leeyihin, waxna Allah iskale bay leeyihiin, waxna maaragta waxaa iskale bay leeyihiin duulal kale oo maarata shurakadoodii ah. Hada lillahi wa hada lishurakaaina bay leeyihiin. Wain atactumuuhum, marka doodoodaas haddaad maaragtay aqbashaan, inakum lamushrikuuna, idinkuna gaalatiin, sidooda kale noqonaysaan. Marka macnahu ma aha yani shaytaan maarata macsi lagu ateecay ama maaragtay dad xuxun oo macsi lagu ateecay oo qofkana qalbigiisu uu fiican yahay ma aha. Waa dadkan qalbigooda markaa isbedelay. Haddii marka qalbigiinu isbedelo oo aad iyagoo kale noqotaan oo islaamka aad durtaan oo aad ka shakisaan maarata xaqnimadii iyo saxnimadii axkaamta islaamka, idinkuna xukunkooda kala yeelanaysaan. Wa ana Allaha tacaala, waxay rumaysan yihiin marka asxaabulxadiis in Alle yusallituhum, kuwaas shayaadiinta ah inuu ku sallido, calaa man yashaau, qofkuu doono, wayacsimu min kaydihim wa makrihim, dhagartooda iyo hagartoodana uu ka ilaaliyo, uu ka badbaadiyo, man yashaau, qofkuu doono. Qaala Allahu caza wajalla, Alle wuxuu yidhi: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi. Waxaa Alle uu leeyahay yani ku duufso ciddii aad awooddo oo ka mid ah dadkaas. Waxaad ku duufsanaysaa codkaada. Wa ajlib calayhim bikhaylika warajlika, waxaadna isugu keentaa Maaragtay fardooleydaadii oo fardaha saarnaa. Hadda macnaha khayl baa la sheegay, waa fardihii moogta, laakiin waxaa maqsuudku u yahay dee dagaalada waxaa ka qayb qaata moogta waa rag farda saaran iyo rag maaragtay socota ah, oo kuwana maaragtay fallaara iyo waxaasay ku dirirayaan, kuwana maaragtay waxay wataan warmahoodii wataan. Marka ciidan kale isdhex galana oo aan la kala fogeyna waa seefaha lagu dagaalamaa. Marka u soo aruursa baa la leeyahay fardooleydaadii iyo socotadaadiiba. Washaarikhum fi lamwaali walawlaad, xoolaha iyo ciyaalkaba la wadaag. Xoolihiina waa maxay? Waa waxyaabahaas ay sheegayaanoo maaragtay shurakadooda ay qaar ka siinayaanoo muxuu ahaa mararka qaarkood ribadii oo kale iyo wax noocaas oo kale ah, waa un xaaraan ay cunayaan waay. Awlaaddiina waa maxay? Awlaaddiio si xun loola dhaqmaayo oo qaarkood la nolol duugaayo, mararka qaarkoodna walad waxaa lagu raadsanaaba zina lagu raadsanaa. Waxay leeyihin ciyaalku inay noo fiicnaadaan rabnaa. Markaasi waxay samayn jireen yani rag badan baa haweenta u tegaaya, marka waxaa la rabaa yani cunug fiican baa la raadinaya la leeyahay, ilaa iyagu sharci ma aysan haysane. Waxaasaa marka nikaaxooda ka mid ahaay oo qashinka ah. Wacidhum yaa Alla u leeyahay, yani wax uun damaca geli, waxa naftooda ay jeceshahay yaad helaysaan iyo waxaas yaad ku leedahay. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura, shaytaankuna waxaan kada ahayn iyo baatil dadka maaragtay uma yabooho. Marka qaarkood macnaha yani wacdigaas muxuu noqonaya? Wuxuu leeyahay maarata war wax laydin soo bixinayo ma jirto, ama dadkii macaasidii ku taagnaaya buu leeyahay maarata macaasidiina maaragtay si fiican u dhexgala oo ka faa'iidaysta waqtigiina ayuu leeyahay. Alla wuxuu yidhi marka ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun, addoommadeyda wan wanaagsan oo mutiiciinta ah shaytaanow wax maaragtay awooda kuma lihid. Iyaga marka Allah ilaalinaya ilaa diinkii bay ku toosan yihiin. Wa kafaa birabbika wakiila, Allahna maaragtay ku filan wakiilnimo iyo ilaaliye dadkii wa wanaagsana isagaa ugu filan, isagaa ilaalinaya ila waddada alle ku xirane. Wa qaala alle wuxuu yidhi inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu, shaytaanku yani tasallud iyo xoog kuma laha dadka muminiinta oo diinka ku toosan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna maarata tala saarta. Inamaa sultaanuhu, isaga maarata xooggiisa iyo tasalludkiisu wuxuu ahaaday cala aladiina yatawallawnahu, kuwa weli ka dhigta oo shaytaankii bay weli ka dhiganayaan. Markaasuu macaasidii iyo xumidii iyo waxaasuu marka uu maaragtay u qurxiyaa oo uu yani dhinacoodii u riixaa. Marka masaladii xoogaa sixirkuu galay waqti bay u baahan tahay. Wabillahi towfiiq.